Dhammaan wax culays kugu ahna oo Ilaahay taysiirkaaga dhigi doono insha Allah, oo Ilaahay kuu fududayn doono. Waa aayad iyo adkeer la socdo, haddii 100 jeer aad ka akhrisid oo Ilaahay arrimahaaga o dhan Ilaahay sakhri doono insha Allah, xawaa'ijtaada Ilaahay uu gudi doono haddii Alleedna waa haddii habkan aad u akhrisid.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaalka loo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Tolmoone Production, gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mawlana Muxamedin annabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaasha sharafta leh, waxaan maanta idiin wadnaa aayad aad ka akhrinaysaan 100 jeer, 100 jeer aayadda aad ka akhrinaysaan, kadibna dhammaan arrimahaaga aad xaqiiji doontid insha Allah, mashaakilka iyo dhibaato ku haystana oo Ilaahay kaa xali doono, dhammaan wax culays kugu ahna oo Ilaahay taysiirkaaga dhigi doono insha Allah, oo Ilaahay kuu fududayn doono. Waa aayad iyo adkeer la socdo, haddii 100 jeer aad ka akhrisid oo Ilaahay arrimahaaga o dhan Ilaahay sakhri doono insha Allah, xawaa'ijtaada Ilaahay uu gudi doono haddii Alleedna waa haddii habkan aad u akhrisid. Kow, horta waxaa laga baahan yahay niyo saadiqa ah, niyo waxaa laga baahan yahay oo run sheegayso oo aad ka run sheegaysid. Waxaa laga baahan yahay yaqiin in haysatid, ikhlaas ayaa laga doonayaa, markaas oo Ilaahay ducadaada ajiibayaa insha Allah. Laakiin hadday tahay iska duceyso, waa la duceystaa, iska duceyso, qalbigaagana khaafil uu yahay oo maqan yahay, carab keliya in waxa ka dadalaysid waa bilaash, looma baahno. Haddaba dariiqadan ma habkan aan sheegi doono insha Allah oo akhri aayadda habkan oo akhri insha Allah. Laag saar ciwaankan hadduu ku soo gaaro si walaalaha kalena uu sii gaaro. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe dheh, furo gambaleelka si macluumaadka aan soo gelinayno ayna kuu seegin oo qofka ugu horreeya oo soo gaaro ciwaanada la soo gelinayo Tolmoone Production aad u noqotid insha Allah. Salaadda cisho kadib, intaad seexana ka hor oo jif aad isku diyaarinaysid oo inaad seexatid aad doonaysid, soo weyse qaado, afar rakaca ayaad tukanaysaa, arbaca rakacaatin lilaahi tacaala, afar rakco oo u niyeysanaysa in Ilaahay xawaa'ijtaada danaaga Ilaah uu gudo ayaad tukanaysaa. Kadib tusalli cala anabiyi sala allahu alayh wasalama mi'ata mara bisiiqa ibraahimiya, ku salli nabiga calayh salaatu wasalaam 100 jeer, weliba siiqada ibraahimiyada salligaas waa salli ugu fadliga badan ayaa akhrinaysaa. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Mi'ata mara, 100 jeer aad ka akhrinaysaa. Uma tastakfir Allaha tacaala mi'ata mara, kadib waxaad la imaanaysaa istikfaar, Ilaah ka dambi daaf dalbaysaa 100 jeer. Istikfaartan habkan u akhrinaysaa, istikfaartuna 100 jeer aad ka akhrinaysaa. Astaqfir Allah cadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum atuubu ilayh. Astaqfir Allah alcadiim, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa hu alxayu alqayuum atuubu ilayh. 100 jeer aad akhrinaysaa istikfaartaas. Kadib marka aayaddan akhri, marka aayadda akhriso, aayaddan waa aayadda dadka kurbeysan ay Ilaah hadday ku baryaan oo Ilah kurbada ka fiidayo. Waa aayaddii Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam markuu ku dhacay malaayga u laqay badda oo ku dhacay, intaasoo mugdiyaal ee isku hareeyeen baddii oo mugdi ah, xilli habeeni la joogo, malaayigiina oo calooshiisa uu ku jiro, oo Ilaahay uu baryey. Markii Ilaahay uu baryey halkaas oo ka naadiyey oo Ilahay ku badbaadiyey. Waa aayaddaas: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Mi'ata mara, 100 jeer ayaad ka akhrinaysaa. Kadibna duceyso, xaajada aad leedahay, muraadka aad leedahay, waxa aad doonaysid Ilahay weydiiso subxana wa tacaala. Si fiican Ilaah u bari. Istikfaarta waa la timid, salliga waad akhris, aadan waa akhris, ducada ku dhiman. Marka duceyso insha Allahu tacaala, si deg deg ah, sariican ah Si deg deg oo daah ku jirin ayaad arki doontaa saameynta insha Allah, iyo sida Ilah arrimaha u taysiiriyo, si Ilah muraadka uu u sahlo, si xawaajta Ilah uu u gudo, si mashaakilkaas Ilah kaa qaado. Haddii deymo kuhaysan, deymaha Ilah kaa fududeeyo oo kaa gudo. Haddaa guri u baahanta, Ilah guri degdeg kuu sahlayo. Haddaa u baahanta awlaad, Ilah awlaad ku siinayo. Haddaa u baahanta waxbarasho oo waxbarashadii ku adagta, Ilah kuu sahlayo. Haddaa musaafirta safar u baahan, safar u baahanta, safarka Ilah kuu sahlayo. Waad arki doontaa insha Allah si deg deg ah. Habkaas oo akhri. Dhammaanteen Ilaahay arrimahan ha taysiiriyo, culeysaan Allah naga qaado, waddankan Allah noo dejiyo. Sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu.